Waana final isha lagu hayo. Kooxdaan la ciyaarayna anagoo koox runtii dee ka mid ah kooxaha waddanka ugu waaweyn. Ciyaar wanaagsan baanu filaynaa. De waxaan leenahay badiyaabo waa bahdeen, guushana kooxdeedaan u rajeynaya.
Sidaan horeba u shaacinay, waxaa koobkan la kala qaadayaa maalinta Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka August 2026-ka. Labada kooxood ee ku loolamaya finalka.
Ka ciyaartoy ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaanba waa diyaar. Iyagana waxaan leenahay dhankiina ka diyaar garooba.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii August 2026-ka, sidaan horeba u shaacinay, waxaanu Hargeysa Stadium ku qabanaynaa kulankii finalka ahaa ee Super Cup-ka oo ay kala qaadi doonaan labada kooxood ee kala ah Gaashaan Hargeysa iyo kooxda kale ee dowladda hoose ee Hargeysa, oo sifada lagu yimaado koobkanna ay tahay naadigii sanadkii ugu dambeeyey ku guuleystay horyaalka heerka koowaad ee kaalinta koowaad galay ee koobkii horyaalka caasimadda soo qaaday iyo naadigii ugu dambeeyey ee ku guuleystay koobkii FA Cup-ka ahaa ee la qabtay. Labadaa kooxood ayaa iskugu yimaada koobkan Super Cup-ka ee finalka ah, kadibna kala qaada. Sidaan horeba u shaacinay, waxaa koobkan la kala qaadayaa maalinta Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka August 2026-ka. Labada kooxood ee ku loolamaya finalka, maadaama laba cishaba ay naga xigaan, waxaan u sheegaynaa inay si fiican usii diyaar garoobaan, isa sii diyaariyaan. Finalkan waa final weyn oo in badan la sugo, waxaana uu ka tirsan yahay koobabka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigo kuwooda ugu waaweyn. Waxaan u rajeynaynaa labada kooxoodba diyaar garow fiican iyo kasoo qaybgal wanaagsan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa labada kooxood inay waqtiga soo ilaaliyaan koobka, waqtiga uu bilaamayo, xilliga uu inoo dhammaanayo. Maalintaa Jimcahana waxay noqon doontaa maalin weyn oo aynu dhammaanteen sugno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga CBA.
Waxaynu fadhinaa aniga iyo kabtanka dowladda hoose Cumar Awgeedi u diyaargarowga ciyaarta kama dambaysta ee Super Cup-ka Somaliland, kooxdeeda Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose aynu isku wajihi doono. Waa runtii kulankaasi wuxuu noqonaya kulan taariikhiya, maadaama ay wada ciyaarayaan laba kooxood oo waaweyn oo ka mid ah kooxoy loogu hor aasaasay waddanka. Waana final isha lagu hayo. Kooxdaan la ciyaarayna anagoo koox runtii dee ka mid ah kooxaha waddanka ugu waaweyn. Ciyaar wanaagsan baanu filaynaa. De waxaan leenahay badiyaabo waa bahdeen, guushana kooxdeedaan u rajeynaya.
Halka aynu ku sugannahay waa xidhiidhkii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u fadhinaa diyaargarowga Super Cupkii iyo bilaabashada horyaalkii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kooxda dowladda hoose ku matelo halkan, iyadoo aan u diyaar garoobayno Super Cupkii. Dareen ahaan iyo dooc ahaanba kooxdu waa diyaar, waxaanay diyaar u tahay inay insha Allahu ay si weyn uga qayb qaadato Super Cupka furmi doono insha Allahu maalinta Jimcaha 14-ka bisha. Fariinta aan halkan taageerayaasha uga diraya waxa weeyaan, ka ciyaartoy ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaanba waa diyaar. Iyagana waxaan leenahay dhankiina ka diyaar garooba. Dee qabyo ninkeeda qabyo tira, shaqaa inoo taalla insha Allahu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.